Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa baaqnimada kasoo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada Dhumay iyo sidoo kale Qoriley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka ku sugan degmada Ceegaag oo warbaahinta kula hadlay isla degmada Ceegaag ayaa si rasmiya oo baaqnimada u diraya beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi. Waa kuwa qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi. Xuseen Xasan Cadde, shabakada wararka caalamiga Buuhoodle Production, Buuhoodle.
Beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada uu ka mid yahay Dhumay, koonfurta gobolka Sool. Marka horese waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa walaalayaal, joojiya xabadda. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, dhiigga muslimka baajiya. Dhiigga muslimka walaalayaal wada ogsoon tihiin xurmada uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u weyneeyeen qofka muslimka dhiiggiisa. Dhiigga walaalayaal muslimiinta daadanaya joojiya. Intaas Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Waxa weeyaan waa walaalaad tihiin, dhalmaad tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo dhiigga muslimiinta joojiya.
Annaga oo ah degmada Ceegaag, waxaanu u soo jeedinaynaa labada reere walaalaha ah koonfurta gobolka Sool ku dagaalamaya. Waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed, baaqaasoo ah dadkaasu dadka walaalihi haddii uu iskalo oo dagaal dhex maro, dagaalka mar unbaa laga duufaayo, laga joogsadaa. Waxa ka dhacay dagaal sokeeyana dhibaatada uu leeyahay horaynu u soo aragnay, idinkuna in badan baa aragteen. Waxaanu idiin jeedinaynaa baaq nabadeed oo duca leh. Haddaad tihiin dadkiinna walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya, waxaanu idiin soo jeedinaynaa walaalayaal, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ka yaaba oo dhiigga islaamka ka yaaba oo sokeeyaha dilkiisa iyo colaaddiisa ka yaaba, joojiya colaadda.
Labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya bariga Laascaanood ama koonfurtiisa gobolka Sool, Dhumay, Xidhxidh iyo Dharkayn, arrintaas marka hore aad iyo aad baan uga xunnahay, 100% waa ka xunnahay waana ka naxnay. Waxaanu labadaa beelood ee walaalaha ee isku midka ee sida macno la'aanta maalin dagaalkooda usoo noqnoqonayo, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed iyo xabad joojin. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin beesha Cabdigaraad iyo beesha Bahararsame, joojiya xabadda.
Waxaan baaq u dirayaa dadka muslimka ah ee ehelka ah ee derisada ah, sida gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, degmooyinkiisa, dadka dega ee Dhulbahante, dadka Harti, dadka islaameed ee hareeraha ka xiga. Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka, waxaan ugu baaqayaa labadaa beelood in la kala dhex galo oo la gaadho oo lagu degdego, hadday Ceegaag tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Buuhoodle tahay iyo haddii ay meel walba oo degaan dadka muslimka. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war fadhiga ha laga kaco oo mucjisay rabbaaniyaa ka duldhacday. Maatadii iyo caruurtii baa la khiyaamaynayaa, naagihiina asay baa la saaray, carruurtiina ogoon baa laga dhigay, shaydaan baa ka adeegay. Wax ka sheeg male Qayaad iyo Baharsame maanta. War waxaa wax ka sheeg leh ummadda inteenna kale aan fadhiga ka kacno. Sidaasaan anigu ku baaqayaa dadka derisyada ahow, dadka magaca sheeganaya Dhulbahantow. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo ha lagu degdego. Ma laha maanta meel laga canaanto xabad soconaysa.
Waxaanu halkan baaq uga daranaa mug iyo miisaan leh beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool barigiisa, Dhumay iyo magaalada la yidhaahdo Kalabaydh iyo Dharkayn iyo wixii lamida ilaa Xidhxidh. Dalka istaraatiijiyadiisa waa la yaqaan, dal la kala furan maysaa. Markaanu xaqiiqda idiin sheegno, dadka unbaa dhimanaya. Shalayna wakti bay ahayd, galabtana waa wakti. Waxaa annaga ducadayadu waddaanu nahay beesha Ceegaag, annagoo orodkii Dhulbahanta ah, way marka hore way dublan tahay oo waa duca dublan, waana kacaysaa. Waxaanu idin leenahay ducadaa qaata, qaata ducadaa qaata, Baharsame iyo Qiyaada oo ducadaa qaata, dhibaatadana joojiya, xabadduna intaa ku afkoodo.
Halkan waa degmada Ceegaag. Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa beesha Khayr Cabdi iyo beesha Bahararsame. Waxaannu leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya.
Dagaalka ha la joojiyo, shuruudla'aan ha lagu joojiyo dagaalkaa soo noqnoqday, caqligu ha shaqeeyo. Saasaannu walaalayaal idin leennahay.
Halkan baaq nabadeed waxaanu uga diraynaa labada beelood ee ku dagaalamaya koonfurta Sool. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahayga boqorka waxaanu ka baryaynaa in boggiina bucraadsu mariyo, in Ilaahayga boqorkii uu joojiyo dilkaa dhiigga islaameeda daadanaya, carruurta la agoomaynaya iyo dumarka asayda qaadaya, in Ilaahayga boqorkii uu kala joojiyo. Waxaan leeyahay war caqli yeesha, wax idinka dhexeeyaa ma jiraan, shaydaan baa isku kiin qaaday. War caqligu ha shaqeeyo oo ka daaya maatada iyo carruurta iyo dilka iyo maatadooxa iska daaya.
Dagaaladaa soo noqnoqday ee tiraanyada leh, naxdinta leh, waanu ka xunnahay. Horta marka hore haddaanu nahay beesha degan degmada Ceegaag, qofunbaa ku dhinta, dal laguma kala dhaxlo, dumar laguma kala guursado, aakhiralaan iyo adduunlaan baa ka dhaxalkiisu yahay. Waxaanu leenahay ilmaadareyaalow dagaalkaa joojiya.
Ugu dambeyntiina dagaalka kasoo cusbaanaday koonfurta gobolka Sool ayaa waxa uu dhegaystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba. Xuseen Xasan Cadde, shabakada wararka caalamiga Buuhoodlaawi Production, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.